Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump oo wax lagu qoslo ku tilmaamay dacwadaha lagu soo oogay ee la xiriira inuu dukumentiyo ka qaatay Aqalka Cad, waxa uuna wacad ku maray inaanu tartanka doorashada ka hari doonin haddii xataa dembi lagu helo. Dagaal dib uga bilowday caasimadda Suudaan ee Khartuum kadib markii ay dhammaatay xabad joojin 24 saaca. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn uga hor yimid dacwadaha lagu soo ogay, waxa uuna ku tilmaamay in ay yihiin waxa lagu qoslo oo aan sal iyo raad atoona lahayn. Madaxweyne Trump ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii dacwadaha lagu soo ogay waxa uu Sabtidii kasoo muuqday fagaarayaal, isagoo taageerayaashiisa kula hadlay laba kulan oo lagu kala qabtay gobolada Georgia iyo North Carolina. Trump ayaa sheegay in dacwadaha 37da ah ay yihiin weerar ku wajahan taageerayaashiisa, isagoo sheegay in wasaaradda cadaaladdu eedaha ay kasoo gudbisay ay ku doonayso in ay ku dhaawacdo fursadda uu dib ugu soo laaban karo Aqalka Cad ee Maraykanka. Trump ayaa ah musharax safka hore kaga jira musharaxiinta xisbiga Jamhuuriga. Inkastoo ay sii kordhayaan caqabadaha sharciga ee soo wajahaya, haddana waxa uu isku dayayaa inuu saraakiisha hay-adaha amniga ka dhigo kuwa aan sharci ku taagnayn, isagoo dhinaca kalena taageerayaashiisa ka dhigaya kuwo dhibanayaala. Trump ayaa sidoo kale Sabtidii wacad waxa uu ku maray inuu kusii jiri doono tartanka doorashada xitaa haddii lagu helo dembiyada lagu soo ogay. Trump ayaa saadaaliyey inaan waxba lagu heli doonin, isaga oo ka gaabsaday in uu ka jawaabo in haddii uu mar kale madaxweyne noqdo inuu isagu iscafin doono iyo in kale. 37ka dacwadood ee Trump lagu soo ogay Jimcihii, oo ay ka mid yihiin inuu si xun u maamulay dukumentiyo qaran oo sir ah uu hore usii qaatay markii uu ka tegay Aqalka Cad ee Maraykanka, kuwaasi oo la sheegay inay ku jiraan faylal sir ah oo la xiriira barnaamijka nucleerka iyo difaaca Maraykanka. Trump ayaa lagu wadaa in maalinta Talaadada ah uu kasoo muuqdo maxkamad heer federaal ah oo ku taala magaalada Miami ee gobolka Florida. Isku dhaca horleh iyo madaafiic ayaa ka bilowday qaybo ka mid ah caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum maanta ooxada, wax yar uun kadib markii ay dhammaatay xabad joojin socotay muddo 24 saacadooda. Dagaalka Suudaan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamada RSF ayaa galay toddobaadkii sideedaad. Goobjoogayaal ayaa sheegay in markii xabad joojintu dhammaatay 6dii subaxnimo uu dagaalku dib uga bilowday waqooyiga Umdurmaan, Khartuum iyo Baxri oo ah saddex magaalo oo isku xiga. Dadka deegaanka ayaa sheegay in madaafiic lagu garaacay deegaanka Sharqaniil ee duleedka bariga caasimadda iyo agagaarka buundada xiriirisa Umdurmaan iyo Baxri. Qaraxyo iyo iskorimaadyo ayaa sidoo kale laga soo sheegay magaalada Khartuum. Colaadda ayaa barakicisay ku dhowaad 2 milyan oo qof, waxaana ay dhalisay masiibo bini-aadanimo oo weyn oo khatar ku ah in ay ku fido gobolka oo dhan. Ugu dambeyntiina, magaalada Boosaaso dhallinyaro ku midaysan madasha Kasma Books ayaa ka bilaabay magaalada barnaamij ay ugu magacdareen maktabadda wareegta, oo ay goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan ku geeyaan buugaag, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lagu dhiirigeliyo akhriska iyo aqoonta. Wariyahayaga Yuusuf Maxamuud ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Halkan oo aan kula kulmay ayay kusoo bandhigayeen buugaag kala duwan oo ay kala qoreen qoraalayaal isugu jira taariikhi weliba suugaan, balse dhallinyaradan ayaa xiiseynayay in mid walba uu akhristo ama uu iibsado buugga uu danaynayey, waxaana ay sheegeen in markii hore ay dhibaato ku qabeen helista buugaagta ay danaynayaan si ay uga faa'iidaystaan. Axmed Cali Xaaji Siciid oo ka mid ah aasaasayaasha maktabadda wareegta ee Kasma Books ayaa sheegay in cid walba oo danaysa wax akhriska ay ka iibsadaan buugaagta ay hayaan goobta ay kusoo bandhigayaan.
Waxaanu wadnaa buwaag, maktabad guurguurtaan nahay, onlinekana oo ku shaqaynaa. Gaariga buwaag baa noo saaran. Waxa weeye marka aan furno gaariga, cid kasta oo danaynaysa akhriska ama buwaagta way noo timaadaa, waxna waa naga iibsataa. Runtii muhiimaddeedu waxay ahayd Deegaanada aan markaa joogno ama magaalada Boosaaso gaar ahaan, runtii buugtu way ku yarayd oo maktabada caamana ma jiraan, maktabada buugga xoogga saara ama buugga iibiyaana waa yar yihiin. Runtii ujeedkayga koowaad wuxuu ahaa in bal buugga magaalooyinka Soomaaliyeed ee kala yaalla in Boosaasana laga heli karo.
Dhinaca kale, dhalinyaro aan kula kulmay goobta lagu soo bandhigaya buugaagtan ayaan kala sheekaystay sida ay u arkaan dhalinyaradan goobaha bulshada ay ku qaxweeyaan kusoo bandhiga buugaagta si looga iibsado.
Waxaan iibsaday buuggaas Kobacii Islaamiyiinta ee Soomaaliya ilaa 2002 oo uu qoray, Allah u naxariistay, qoraa almufakir alustaad Cabdishakuur Mire Aadan. Waa dabcaddiisi labaad weeye.
Waxay soo siyaadisay marka waan oran karnaa dhowaansho dhow oo qofku uu dhaqso u dalban karo, dhaqsana u heli karo buug alaala buug raadinayo. Waxaan ka mid ahay dad ka faa'iidaystay adar buuggaas. Mar hore Think and Grow Rich isagoo Ingiriishan akhriyey, haddana isagoo Soomaaliya rabaa inaan ku celiyo akhriyo. Waxaan noo turjumay Ustaad Jaamac Hal Fikar oo Hodan Noqo.
Waa markii ugu horreysay magaalada Boosaaso dhalinyaro isxilqaamay ay goobaha dadku isugu yimaadaan kusoo bandhigaan buugaag kala duwan, taasoo fursad u siinaysa qofka inuu helo buugga uu xiiseynayay si uu akhristo. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Haatanna haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa dib ugu soo noqotay magaalada Manchester kadib markii ay magaalada Istanbul kusoo qaaday koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League oo habeenkii xalay ahaa goor dambe halkaasi lagu qabtay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kasoo guuleysatay kooxda Inter Milan ee wadanka Talyaaniga ciyaar adag oo ay si weyn labada kooxood u fariya footameen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana dirqi ku guuleysatay, iyadoo macalin Guardiola iyo xertiisa laga dareemayay culays aada u weyn iyo kubadda oo ku adkaatay markii ugu horeysay in ay si wanaagsan isugu baastaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan, Simone Inzaghi, ayaa la soo shir tegay shax ka yaabisay macalin Pep Guardiola iyo kooxdiisa, taasi oo qarka u saartay in kooxdiisu ay ciyaartaasi ugu yaraan barbaro ka hesho amaba ay guulaysato. Kooxda Inter Milan ayaa fursado badan ku heshay kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo goola lagaga dhalin karay, inkastoo Manchester City xidigaheedu ay culayskii iyo weliba adeygii kubadda u dulqaateen, haddana waxaa laga dareemayay culayska faraha badan ee ka muuqanaya garbaha xidigahooda. Ciyaaryahan Erling Haaland ayaan u muuqanin weeraryahankii goolasha badan shabaqa la tiigsan jiray, waxaana qaybtii hore ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester City dhaawac kaga baxay ciyaaryahanka ay ku duusho ee Kevin De Bruyne. Si kastoo itaaba, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kulankii xalay ahaa soo guuleysatay, koobkii dhagaha weynaa ee qaaradda Yurub ee Champions Leaguena gacanta loo geliyay. Waxaa xusid mudan in goolka keliya ee kooxdu ay dhalisay uu dhaliyay ciyaaryahan Rodri, mashiinka qadka dhexe maamula ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Manchester City ayaa markeedii ugu horeysay ku guuleysatay koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Macalin Pep Guardiolana ciyaarta dabadeed waxa uu sheegay in ay kooxdiisu sii wadi doonto in ay koobab kale oo fara badan ku guuleysato, maadaama ay jebisay derbigii ahaa kooxdu koobka qaaradda Yurub abid kuma guuleysanin. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa isugeyn sanadkan waxa ay ku guuleysatay saddex koob: koobka qaaradda Yurub ee Champions League, horyaalka wadanka Ingiriiska iyo koobka FA Cupka, waxayna noqotay kooxdii labaad ee wadanka Ingiriiska ee sidaasi samaysa. Sanadkii 1999-kii ayayna ahayd markii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay sidaasi horay u samaysay. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa noqonaya macalinkii ugu horreeyay taariikhda oo laba mar saddex koob ku guuleysta. Dhinaca iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddii aan jalecana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa weli ku raad joogta ciyaaryahan Mason Mount, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana kooxda Chelsea ay dooneysaa xidigaasi in lagaga iibsado ugu yaraan 60 milyan oo dollarka Maraykanka. Laakiin wararku waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Manchester United aanay dooneynin lacag intaa leeg inay xidigan ka soo bixiso. Si kastoo itaaba, ciyaaryahan Mason Mount ayaa la rajaynayaa inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iyana weli ku raad joogta ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta West Ham United Ee dhowaantana koobka kooxaha Yurub ee Europa Conference League kusoo guuleystay ee Declan Rice. Ciyaaryahankan u ciyaaray qaranka Ingiriiska ee 24 jirka ayayse ku adag tahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal in ay bixiso lacagta ay West Ham United ku dooneyso oo lagu sheegay ku dhowaad 100 milyan oo ganiga Ingiriiska. Kooxda Arsenal ayaa arrintaasi weli ka warwareegaysa, waxaana dad badan isweydiinayaan suurtagalnimada inta ay Arsenal lacagta dhabiilayso in kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo lafteedu haatan loolanka xidigan soo gashay inay ciyaaryahankaasi lacag badan duldhigi doonto. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono toddobaadka soo aadan haddii Eebbe idmo, waa Maxamuud Mascade iyo dhammaan baabahda Qubanaha oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.